Ayaga waa la iska ilooba, miyaanay ahayn? Sababtoo ah ilmaadeerayaal, maanta arrintan waa kolba way soo noqnoqonaysaa. Taasi aniga waxay iila tahay inaanay barlamaankani barlamaan aan ahayn, inadeero faa'iido aan ku qabnaanani jirin. Run alla xaqa marka laga sheekeeyo, marka Daahir Riyaale haddaa ku xiray barlamaanka, macnaata qodob baa jira ina la bedeli karo xeerarka dastuurka. Anigu waxaa baan ka oran lahaa dowladda Somaliland, ilmaadeerayaal, madaxweyne, xukuumaday, waxaad tihiinba, anigu waxaan iga oranayaa dib dambaba hadday heshiisyaad amba saxiix aad leedahay contract.
Kaysayada ku haystay beriga xataa barasharka la saaray waxaa ka mid ahaa markii golihii wakiilada laga xidhay, xataa waxaa laga mamnuucay hudheelada magaalada Hargeysa inay wax shir ay ku qabsadaan, oo hudheel kastoo magaalada ku yaala waa laga mamnuucay. Hudheel u ogolaanayay inay ay ku shiraan ay halkaa tagaana muu jirin. Waxay guryahooga iyo maqaaxiyaha iyo meel ay xataa ku hadleen may jirin. Inay guryaha isugu tagaan mooyaane meel ay xataa ay ku kulmaan may jirin. Maxaan ku dhahday, saasaa culaysyo badan buu berigaa saaray. Dee maanta laakiin tima muuqata baan malaynayayo wax badan wax badan buu maanta Muuse Biixi ilaalinaya, walaalo, isagoo wadanka wax badan
May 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 xeerka baa la bedel. Ilwaaday. Ilwaaday.
Inaad
ilaalinaya, ilaalintuu ilaalinaya dadkii waa uga dartay, inaadeer.
Inaadero aniga Maya, ha xirin ba, eeg, xiritaanka waxay doonayaan Musabixi xiritaanba maaha, ha xirina, dastuurka un yar bedela.
Cabdilaahiyow.
Inaad erayaal, waxaan masiirkan contractkan dowladda ay la saxeexaysa dowladaha kale, sirarkan dowladda ee ay gacmaha ku hayaan ina laga hoos qaado ayaga, inay gurtida sare iyo wakiilada una dhex tagto, madaxweynaha loo soo wareejiyo. Simple as it is. Tooda barlamaankana shaqadooda loo diray waa ummadda iyo shacabka iyo dastuurka lacagta haysta. Masiirka Somaliland gacantooda ayaanu gelin. Anu horta ku sheegaya, maanta Abiib waa xildhibaan ka mida Somaliland, waa nimanka gacmaha ku haya contractka maanta la saxeexanana dowlad walba. Inadeer, waa ninka soo asaga iyo qaar kaleba, maxaan asaga oo gacanta ugu tagtaagaya qaar kaloo anaka naga mida kamaan. Inaadeer, waa las wada raacinaya. Qurun baa ku jira barlamaankan, ilmaadareyaal. Waliyo bilaahi, intaan kacno gebigan oo dhan gacan isku wada qabano, dowladda xeerkaba ha ka qaato. Ayaanu barlamaanku gacan wax masiira Somaliland inuu gacanta siiyaba barlamaanka ayaanay noqon. Waana ka baxay.
Aniga ku socon karaa raalli idinko ah.
Ku soco walaal, ku soco.
Haa, si ninka odayga anaa kugu xigaya si.
Okay, marka hore waan salaam horta dhammaantiinba. Mar labaadka bacdaslaan dee qofo meel buu kale wuxuu kaxaynayaa Somaliland. Su-aal baan weydiinayaa: ma parliamentary system ba, ma king system ba, mise waa president system? Horta systemka ay Somaliland ku dhisan tahay maxuu yahay? Se ma naqaana aynu ilan qof walba waxbuu iska soo jeedinaya, jecel buu hadlaya.
Nooga kordhi, Wax nooga kordhaynaa kol anigu ma aqaana.
Su'aalkaas. Ma dee ila weynagii ku doodanay, qofba wax soo jeedinaya, shuruucda aynu dhex gelaynay dowladda iyo baarlamaanka dowladda u taalla dee shuruucdaasi horta maxaynu nahay inagu? Ma president system baynu nahay, ma king system baynu nahay, mise parliamentary system baynu nahay? Midda labaad, constitutionkeenu
Inta af Soomaali ma nagu sheegi karaysaa, in adeer?
Maya, af Soomaali adna waa ogtahay, adna waan ogahay, laakiin indhahaynu iska ridaynaa walaal. President system baynu nahay.
Maya, Maya, dee af Soomaali baanu ku hadalnaa, in adeer, Carabiga iyo luuqadaha kale qalaadna waa nagu yariye. Bal inta af Soomaali nagu sheeg saanu kugu jawaabno.
Hadlayaa. Anigu af Soomaali baan kula hadlayaa. Waxaan ku idhi innagu waxaan nahay dee systemka madaxweynahaynu nahay. Waxaanu qaadanay systemka dimuqraadiga ah ee one man one vote-ka ah. Constitutionkeenuna waxbuu ku dabaqayaa. Qof waliba inuu siduu u jecel yahay u hadlo waxaa ka qurux badan inaad marka hore dib ugu noqoto dastuurka oo aad akhrido muxuu qof waliba xaquuq u leeyahay, se maxaan xaquuq lahayn. Kelmaddaas waxay ka daba socotaa kelmaddii alla soo qufshay baarlamaanka. Dadkuna isku aragti maaha, isku fekerna maaha, isku siyaasadna maaha. Taasna waa dee qof waliba waxbaa u gaara. Haddii hadalkayga dhibsadaan yaan xumaan lay arkin. Waxa weeye waddankeenu dastuur buu leeyahay. Dastuurkaasaa wuxuu qayaxayaa farqad walba waxay tahay. Waddankeenu wuxuu ku dhisan yahay saddex dhadhaar weeyaan iyo ka kooban yahay: waa baarlamaanka iyo isaga dhifka iyo courtiga oo Supreme Courtiga hadda waa maxkamadda iyo baarlamaanka labada aqala iyo dee qaybta fulinta ee madaxweynuhu uu u yahay dee uu hogaamiyo. Saddexdaasi waa interbo is celinayaan. Saddexdaa dhardhaar waa saddex dhardhaar oo loogu talagalay inay isku celiyaan sharciga oo kii dheeliya labada soo qabtaan. Marka weeye haddii mid intuu iska qaato
Leeran baan leeran baan samaynayaa, ku celi. Maxaa tiri? Saddexda hee, halkaa igu celi inaan anigu leeran baan samaynaya, waa qoranayaa. Saddexda dhardhaar igu celi inaan magacyadooda.
Inaad waxa weeye saddexda dhardhaar waa parliamentariga dee oo guriga ah, representative-ka iyo Supreme Courtka, maxkamadda sare, iyo agasaga dhifka dee oo qaybta fulinta. Ma fahant?
Saddexdaasi waxay meesha u yaalaan inaynu u samaysanay dastuurkeena loogu dabaqay inaynu noocaa u soconno oo systemkeenu saa u shaqeeyo, in ciddii qaladka gasha la qabto.
Waxaan u fahmay Haddaan ha iga raalle, waxaan u fahmay haddaan isdhaahdo af Soomaaliya ku sheeg, waa qaybta fulinta oo madaxweynuhu hogaaminayo, qaybta xeerdejinta.